Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaano hoos taga magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug, si gaar ah saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Shabeelow. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda, daraawiishta Galmudug iyo macawisleyda ay weerareen deegaan 25 kilomitir u jira Bacaadweyne, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo socday ku dhowaad hal saac. Wararka ayaa tilmaamaya in khasaare dhimasho iyo dhaawac bale uu ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale kaabiga ku haya deegaanka Caad ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan iyo deegaano kale. Cabduqaadir Siciid Cabdulle oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray godad fariisin u ahaa, welina ay ku sugan yihiin dhul hawda oo u dhow halka iska horimaadku uu ka dhacay. Waxa uu sidoo kale faahfaahin dheeraad ah ka bixinayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta.
25 kilomitir meel u jirto la yidhaahdo Shabeelow uu dagaal ka dhacay. Nimankii nabadiidka ahaa godad ay ku jiraanan ku weerarnay, godadkiina waa ka saarnay, khasaaro lixaadlana waa u geysanay. Meel ay isku araruursanayeen oo maalmahan dhanba sahankeena uu joogay ayaan weerar ku qaadnay oo godad ahaan ku qaadnay. Marka sidaasuu dagaal ku bilowday. Haa, dagaalku wuxuu socday saacado kooban uu socday. Nimankaaba dagaalkooda wakti badan ma qaato, wax ka yar hal saac uu socday. Walala khasaare annaga xaggeena ma soo gaarin, oo hadday dhimasha naga dhacday, hadday dhaawac naga dhacaba waa faa'iido, balse wiilal baa naga dhaawacmay. Dhimashaduna ma badna, waa wax yar, waa wiilna waa naga dhintay, dhowrna waa naga dhaawacan. Dhaawacu ma badna, ma badna dhaawacu, wax iska garaafooyina maahan, waa saddex. Annaku intaan aragnay saddex baan aragnay, wax kalena way qaateen. Marka ma naqaano waxa kaloo dhaawacooda ma aanan arag, balse dhimashadooda saddex baan ka arag. Maya, Bacadweyne wax dagaala kama usan dhicin. Wakti horaan qabsanay, waa annakaana haysana, gacanta dawladuna ku jiraa. Wax dagaalana kama usan dhicin. Waxa waa meesha Shabeelow oo annaku aan weerarnay. Dhaqdhaqaaqyo wakti hore bilowday ayaa socda. Meel ay ku wajahan yihiin waa bartilmaameedkooda, oo meesha ay khawaarijtu ay ku jirto.
Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga xoreeyay dhowr deegaan, waxaana hadda gobolka Mudug ay kaga sugan yihiin deegaano aad u yar, waxaana laga cabsi qabay inay soo qaadaan weerar rogaal celis ah, inkastoo taliska ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sheegeen inay ka foojigan yihiin weeraradaasi.